Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir ayaa saaka hortagay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka hortagay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Markii ay mas-uuliyiintani soo gaadheen xarunta aqalka Golaha Guurtida Somaliland, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida, Mudane Dayib Xasan Axmed. Intaas kadib, warbaahinta oo dibad joog ka ahayd waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay guddoomiyaha baananka Jamhuuriyadda Somaliland si aanu uga waraysanno, haddaanu nahay guddida joogtada ah Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadii qaranka uu hayey, wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono, si fiican oo dhinacyo badan taabanaysa oo aqooni ku dheehan tahay iyo waxbarasho ayuu noogu jawaabay. Hawshii iyo wixii aanu kala kulannayna aad baanu uga rangoorgaraysanay. Sidaasaanu goloweynihii ku gaadhsiin doonaa wixii aanu uu noo sheegay iyo hawlihii aanu ka qorannay, wixii aanu kala hadhnay.
Sidaa guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtidu uu idiin sheegay, waxaanu saaka halkan ku nimid guddida oo noo yeedhay. Runtii yeedhmadaas oo ah tii constitutionalka ahayd, sharciga ahayd ay u egmanaayeen, annaguna waanu soo ajiibnay. Waxaanu uga warannay guddida Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo guud ahaan, waxyaabaha qorshayaasha, wixii noo qabsoomay muddada aanu joognay iyo wixii mustaqbalka noo qorshaysanba. Runtii si fiican baanu isku waraysannay, wixii su'aala ahaa iyo wixii warbixin ahaaba si fiican baanu u dhammaysannay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddida oo runtii si xilkasnimo leh runtii iyaguna talooyinkooda iyo tusaaleyntooda nagu soo jeediyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana dee arrin naga dhexayso oo runtii hay-adaha dowladda iyo golayaasha mar kastaba wada shaqaynta ayaa naga dhexeeya, iyo inay annaga laftigeyga nagu kormeeraan shaqooyinka aanu qaranka u hayno, wixii dee kolba ay u baahdaan su'aala iyo warbixinna aanu uga siino. Mid ka mid uunba ayna ahayd, tii u dambaysana insha Allah noqon mayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.